Asalaamu calaykum daawadayaal, ciid wanaagsan. Kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawo doontaan waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo boqolaal qofooda shacab ah masaajida ku yaala magaalada Muqdisho kula tukaday salaada ciidda. Madaxweynaha Jubbaland oo dalbaday in laga qaado cadaadis siyaasadeed oo dowladda federaalka saarayso Seychelles oo dacwad la tiigsanaysa maamulka Somaliland. Sidee baa magaalada Muqdisho dadka shacabka ay ugu ciideen maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa? Iyo 14 qofood oo ku dhaawacmay isku dhac ka dhacay magaalada Qudus oo u dhexeeya dhallinyaro reer Falastiin ay ciidanka maamulka Yuhuudda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ka daawan doontaan janalka Warar Cusub.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Aynu ku bilaawno daawadayaal, ciid wanaagsan annagoo idin leh. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreysa ayaa maanta boqolaal qofooda shacaba waxay salaada ciidda kula tukadeen masaajido ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, mas-uuliyiin, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa masaajidada Shuhadaa oo madaxtooyada ku yaala iyo Isbaahaysiga Islaamka oo u dhow aqalka ummadda waxa ay boqolaal qofood oo dada kula tukadeen salaada Ciidul Adxa oo maanta lagu tukaday masaajidadaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscafiyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya, si uu sheegay amniga guud ahaan dalka inay ugu sahlanaato ciidanka howlgelaya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya shacabka waxa uu rajeeyey in sanadkan sanadkiisa bashbash, barwaaqo iyo horumar ay ku gaaraan, sidoo kalena isku duubni ay muujiyaan dadka Soomaaliyeed si ay u hantaan dowlad wanaagsan, guud ahaanna geyiga Soomaaliya wada gaarto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhanka kale soo jeediyey in guud ahaan la iscafiyo, shacabka Soomaaliyeedna ay door wanaagsan ka qaataan iscafinta dadka wax kala tirsanaya. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu dhankiisa ka hadlay dhibaatooyinka haysta dadka Soomaalida ee gudaha iyo dibadda ku sugan. Waxa uu si gaara u farmuuqay kaalmada beesha caalamka kaga imaada dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhibaatada ugu badan ay qabaan dadka Soomaalida ee dhanka beesha caalamka kaga imaanayo inay tahay kaalmada oo aan si toosa loo siinin mashaariicda loo ballanqaado Soomaalidu. Sababtana waxa uu ku sheegay in dadka iyagu ay isqabyaaladeynayaan, sidaasina dhibaatooyinka ay u gaarayaan beesha caalamka, kala qobqobnaanta dhexdoodana laga faa'iidaysanayo. Cabdixaashi Cabdulaahi waxa uu ku baaqay in la xiro bogga madow ee Soomaalida caalamka u yaala ee ah in ay ku dheeraadeen qabyaalaysiga, dhibaatooyinka ugu badanna ay arrintaasi qayb ka tahay. Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sidan dareenkooda u cabiray xilli ay ka hadlayeen munaasabadda ciidda iyo sida ay u arkaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxiim Qaasim Cabdi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan qaraabadeyda iyo ehelkeyga, maanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay u gaartaan nabad iyo nolol iyo khayr, insha Allah.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Runtii waa maalin weyn, waa maalin bulshada Soomaaliyeed ay aad ugu weyn tahay iyo bulshada caalamka ku nool ee muslimiinta ah. Saas darteed, anigoo ka faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ah, waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu dardaarmaya ama ugu baaqayaa in ay iscaawiyaan oo maanta oo kale ay ka faa'iidaystaan fursaddan, waayo sadaqa la baxsada waxaa ugu fadli badan maalmahan oo ciidda Carafa. Marka saas darteed waxaa loo baahan yahay inaad iscaawisaan oo qof walba qofkiis kale, qof walaalkiis oo caawiyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ku rogaan. Ciidi yaan ka hambalyeeye. May baan ka baagana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iniyo is caawiyaan maalmihii fadliga badnaay oo may waxa ka khayr badnaay ka jara yowmul arafila ka jara. Xujayda oo islaamka iyona xujayda Soomaaliyeedna mayba ku codsadaane iniyo wadankan ninka do'ayaan dhibaatada oo fog oo muddo dheerna haysata in Ilaahay noo saara, amni iyo xasilooni siyaasadeed Ilaahayna siiya, Ilaahay ku tugana.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed may banana hando ay wadankun wadankiingu isin iskule. Baarakallahu fiikum, waa mahadsantiin.
Dowladda Seychelles waxa ay dacwad la tiigsanaysaa maamulka Somaliland kadib markii ay ku eedeeyeen in ay sii daayeen maxaabiis ay u dhiibeen oo ka mid ahaa dhalinyaro lagu qabtay howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida ee ka socda xeebaha Soomaaliya. Seychelles waxay kaashanaysaa wadamada ay ku wada jiraan kooxda xiriirka Soomaaliya, waxaana Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay doonaysaa inay u gudbiso ashtaka ka dhan ah maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa toddobaadkii hore sii daaya 19 maxaabiis burcadbadeed ku eedeysan, kuwaasoo dowladda Seychelles ku wareejisay maamulka Somaliland, muddo dheerna ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Odayaal dhaqameed ka tegay magaalada Muqdisho oo tegay magaalada Hargeysa ayaa ku guulaystay in Madaxweyne Muuse Biixi uu sii daayo maxaabiistaasi kuna wareejiyo, iyagoo geeyey qeybo ka tirsan gobolka Mudug kuna wareejiyey ehelkooda iyo odayaal dhaqameedyo halkaa ku sugnaa. Dowladda Seychelles waxay sheegtay in Somaliland ay jebisay heshiis bishii Februari 2012-kii ay kala saxiixdeen oo dhigayeen burcadbadeeda Soomaalida aan la sii deynin. Dowladda Seychelles waxay lacago badan ku bixinaysay sidii Hargeysa loogu hayn lahaa dhallinyaradan maxaabiista ah ee Soomaalida ah, kuwaasi oo loo haysto inay ka tirsanaayeen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, laguna soo qabtay howlgallo qorshaysan oo ciidanka caalamiga ay ka wadaan biyaha Soomaaliya ay sameeyeen. Seychelles waxa ay hadda ku howlan tahay in ashtako ay ka gudbiso maamulka Madaxweyne Muuse Biixi ee Somaliland si ay Qaramada Midoobey ugu gudbiso arrintan, waxayna tilmaamayaan in haddii aan waxba laga qaban dhiirigelin u noqon doonto in la jebiyo xeerarka caalamiga ee lagu sii deynayo burcadbadeeda, sida hadalka ay u dhigeen dowladda Seychelles. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sii daayay maxaabiis markii uu codsi ka helay eheladooda oo oday dhaqameedyo u soo maray, sidoo kalena uu ku xiray ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dhowaan Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ahaa odayaashii hoggaan ku hayay xubnihii tega magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in maamulka Somaliland, dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay ka codsanayaan in la dhammaystiro sii deynta maxaabiis kale oo ku kala xidhan magaalooyinka Garoobe, Muqdisho iyo Hargeysa oo ka mid ahaa qaybtan la sii daayay 19-ka qofood ee maxaabiista ah.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Ugu dambeyn, 14 ruux oo dhallinyaro reer Falastiin ah ayaa dhaawac soo gaaray kadib markii ay isku dhaceen ciidanka Yuhuudda, waxaana isku dhacan uu ka dhacay magaalada barakeysan ee Qudus kadib markii masjidka Al Aqsa ay dhallinyaradan isku dayeen inay ku tukadaan salaada Ciidul Adxa oo maanta ah maalinta koowaad. Waxaa ka hor istaagay ciidanka Yuhuudda markii dhallinyaradu ay isku dayeen awood inay ku jiraan ciidankaasna waxaa loo adeegsaday rasaas noolnool iyo gaaska dadka ininta ka keena. Saraakiisha caafimaadka waxay xaqiijiyeen inay qaadeen dhowr iyo toban qofood oo dhallinyaro ah oo dhaawacyo kala duwan qaba si loo baxnaaniyo, iyagoo geeya goobaha caafimaadka. Ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu waxa uu dafiray in dad shacaba ay waxyeeleeyeen ciidankiisa. Kooxda u dooda xuquuqda aadanaha ee Falastiin fadhigoodu yahay waxay sheegayaan in ciidanka Yuhuudda ay joogteeyeen isticmaalka rasaasta qoryaha fudfudood oo ay ku ridayaan dadka Falastiiniyiinta ee dibadbaxyada sameynaya, iyagoo ku hoos qarinaya rasaasta cinjirka ee dadka dibadbaxyada lagu kala eriyo iyo sunta dadka ka ilansiiso ee loogu talagalay in lagu kala raacdeeyo dadka dibadbaxyada sameynaya. Warkii xilligan aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa nageynta. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Haddii janalkan kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambalaalka. Mahadsanid.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.